Garasho la'aanta aqooneed ee keenaysa go'aan qaadashada darida ah ayaa keenaysa in dee dhibaatadani dhacdo oo shirba shir uu dhiibo oo uu dib u dhaco, moogta.
Ugu horreyn, Cabdillahi Dahab, waan kuusoo dhaweynaya telefishinka CBA. Waad la socotay xisbigii muddada dheer aad ka tirsaneed Wadani waxa uu iclaamiyey shirweynihiisa inuu qabsanayo bishan 10aad ee sanadkan. Ba aduu shirkaasi saad u aragtay iyo waxyaabaha laga filan karo?
Waa idin salaamayaa bahda CBA, waa idin salaamayaa, kusoo dhowaada gacmo furan, waana mahadsantihiin. Runtii xisbiyadu waxaa waajib ah inay shirweynahooda qabsadaan shantii sanaba mar. Hadda waxaad aragtaa inuu kani aada u muddo dhaafay. Waan maqlay maalintii dhoweed ee lagu dhawaaqay shirka. Intii aan xisbiga ku jiray waa shirkaanu ka fekeraynay in wax badan oo qabyo ah oo ku jiray horusocodka ama dhismaha xisbiga in lagu hagaajiyo. Inkastoo aan iminka ka baxay, haddana war iguma seegano oo wax walboo ka dhex socda waan ogahay. Waxaa ii muuqata in weli brogramkii Shimbirayahow Heesa uu weli socdo oo wax transparenty ah oo dhulka la dhigay oo laga fekeray oo meeshii yaallo ajenda aanay jirin. Sida aan rajeynayana sideedii unbay noqon doontaa hawsha aan idiin sheegay ah Shimbirayahow Heesa. Waana ka xumahay runtii. Sideedaba xisbiyadu inay dhigtaan shirkan oo kale anigaa sheegayoo dee waa waajib. Xisbigani waa xisbiga qura ee Somaliland intay jirtay iyo ka horba ururkii SNM nooc shaada noqday oo aan qabsan karin shirweynihiisa, intaasoo jeer muddo u dhacay. Maanta waxa weeye in la yidhaahdo intaasoo sano kadib buu qabsoomayaa Oktoobar oo wax u bislo u diyaaran aanan jirin, arrimo badan oo hoggaanka oo isdul saaran ay jiraan, xisbigii ballanqaadyadii uu sameeyey iyo beelihii iyo dadkii uu la ballamay ay dul yaalaan, wixii oon la kala gurin oo isku cayn iyo bayd go-an ayaa Oktoobartan dhow haddana weli la leeyahay shir baa la qabanaya. Waxay igu muuqataa inuu dib u dhacayo oo aan la qaban karin. Haddii la qabtana jaarska xornimo badan ayaa ka muuqata. Sababta ku tahayna waxa weeye qabyada ku jirta aada u fara badan. Waynu ognahay xisbigan dhowr jeer baa gidaar lagu bixiyey oo la yidhi hebel baa la siiyey, haddana hebel baa la siiyey guddoomiyenimada, haddana hebel baa la siiyey. Marka markii afraad baa soo socota.
Ma siyaasiyiin xisbiga ka tirsan oo loogu ballan qaaday guddoomiyaha xisbiga la siinaya jira miyaa ogtahay adugu?
Haa, waxaa la yidhi beri hore waxaa loo ballan qaaday nin Ibraahim Daahir Dubad la yidhaahdo ayaa la yidhi guddoomiyaha lagaa dhigayaa. Haddana isla beesha Baligubadle ahaa, haddana odaga Jirde waatan la yidhi kusimo weeye waa lagaa dhigayaa. Iminkana waxaa socda hawl kala socota oo gudaha xisbiga ah in laga leexiyo Jirdo oo cid kale laga dhigo. Waxaasoo dhan markaa sii garab socda haddana oo jira iyaguna wadahadallo iminka bilowday already, oo wadahadalladaasina ay daraf saddexaad oo xisbiga bannaanka ka jiraa ay bilaabeen oo iyagu ay wax doonayaan.
Marka waa kuwa darafkaa saddexaad.
Marka darafkaas saddexaadii wuu iska soo bixi doonaaye. Nairobi bay ku kulmeen beri dhaweydo, iyaguna hadalkoodu baa bilowdo, waxa lee waa la siin doonaa oo hadalkaasina uu bilowday. Taa wiilkaa mataliyay noqonaysaayo arrintaasi buuq badan iyo waxay dhalin doontaa, ishayn fara badan bay dhalin doontaa, dhibaato badanna way sameynaysaa. Awalba waxa weye hadduu sii go'ay wey bahalkii oo liitay oo hoggaankiisu hash ahaa oo aada u jilicsanaa, in maanta la yidhaahdo haddana waxaa lagu furayaa meelo kale, wuu sii baaba'aya. Waxaasoo dhanna waa waxaan ka digayey, hoggaan xumo ayuunbay teetalkeedu noqonaya. Wuxuu ku soo ururayaa ninkan marba gidaar xisbiga ku bixinaya, odhanaya hebel baan guddoomiye ka dhigay oo haddana hebel baan guddoomiye ka dhigi doonaa oo haddana oon cidna taladii iyo wixii aan shiilayn. Taas waxay keentay inay magacii guddoomiyenimada xisbigana dhulka dhigto, xisbigiina laga aamin ka baxo, beeluhu aanay aamini karin, dadku aanay aamini karin, oo nin walba oo danihiisa raacdo. Waana waxaynu ka digeynay. 7 jeer bay dhacday, markan waa markii afraad bay noqonaysa iyo markii shanaad ma aqaan ayay noqonaysa.
Guddoomiyaha xisbiga cid la siiya miyaa loo ballan qaaday?
Af loogu ballan qaaday, haddana aanay suurtoobin, haddana sina leeyahay. Waxaan oo dhanna waa eeg, waxa weeye iminka magaca iyada soo kordhay xisbiga dusha lagaga keenay waa magaca hogaamiye oo kale. Wuxuu keensanayaa Maamul ahaan wuxuu keensanayaa waajibaad.
Markii hogaamiyaha la bixinayay soo xisbiga kama tirsan hogaankiisa?
Waan ka tirsanaa, aragtina waan ka qabay inaan structureka xisbiga waxba laga bedel baan ka qaba anugu. Marka wuxuu keensanayaa isbeddelkaasi, wax walba ood soo kordhisaa dhibkiisa ayuu leeyahay. Markii la bixiyey waxay noqotay in xeerkii xisbiga wax lagu daro oo loogu daro awooddii hogaamiye. Haddii lagu daro hogaamiyo maxaa tahay? Waa la baadhay. Deedna waxaa la yidhi waxa weeye waa ninka xisbiga hogaaminaye, isagu uu xisbiga looga amar qaadanayo waaye. Sidan aynu ka dhigno waayahay nooc kale oo aynu biyo ku liqno oo aynu awooddii bar siino oo aynu iyaynaan odhan guddoomiyihii weeye, wax hogaamiye la yidhaahdo dhexe aynu ka dhigno. Haye, maxay tahay markaa? Maxaa la yeelaya? Waxaa la yidhi wixii xisbiga laba qeybood weeye, guda iyo dibad weeye. Wixii dibada isagoo ha xukumo. Ha xeerka xisbigana lagu daray, ay ku qoranta dibad oo dhan. Waxaa la yidhi haddana waxaa lagu qoray xeerkii xisbiga haddana wixii doorashee dalka ka dhacay oo dhan inuu isagu ka mas-uul yahay, shaqadeeda, logistikadeeda, waxeedoo dhan, dhaqaalaheeda, nidaamkeeda inuu isagu mas-uul ka yahay, loo daba fadhiisanayo. Guddoomiyihii marka maxaa looga tegey? Waxaa looga tegey arrimihii gudaha. Shaksi haddii dibadda laga magacaabayo waxaa laga magacaabaa xagga, haddii laga qaaday xilna halkaasa laga qaadaa. Waa awooddii xisbiga. Way fiicanta in wax o dhan loo dhiibo, way fiicanta in lagu wareejiyo oo la siiyo, way fiicanta. Laakiin waxa noocan aan ahayn kii qudhiisii baa la rabaa haddana in laga qaado wax oo haddana mid kale oon meeshaba joogin la keeno. Markaa halkan ka booda, halkaa u boodday, wax la-aan bay leedahay. Anigu talaxumadan meesha ku ogaa inay sii korodhay un baan arkaa. Shirkan waxaan u arkaa inuu yahay shir shimbiray oo heesa ah, wax ka soo kordhaya aanay jirin, uu halkaa maarata ku maarata baaba'ayo ayaan u arkaa. Marka de waa kaa.
Cabdilaahi Cabdiqaadir Jirde iyo markii xisbiga kusoo biirayay iyo gudoomiye Ciro xoogaan la wada xisbiga ka tirsanayd, ma jira heshiis ah in gudoomiye Ciro uu ku wareejinayo se musharaxu noqonayo, xisbigan uu ku wareejinayo Cabdiqaadir Jirde, gudoomiye buuxuu noqdo?
Haa, shirkii golaha dhexaaba lagu ansixiyo dee taasi may qarsoonayn. Heshiiska waa la dhamaystiray. Waa nin sii sugayay kursigaa weeye, waa ninka ugu mudane hadda la siin lahaa weeye. Laakiin hadalkaasi weli waxbaa ku jira, meelo kalaa la hadal hayaa, meeshii hore la hadal hayena meel kale looga sii tallaabay. Aniga kule wuxuu uma fadhiyaan, saas u wareegayaan, waana dhibaatada xisbiga haysatana, waan ka xumahay.
Marka meelaha loo tallaabay ee aad
Way iska soo bixi doonaan insha Allah, way soo bixi doonaan. Laakiin wax baa laga fiican yahay baa jiro oo ballantu meelaheedii inay marto ayay ku fiican tahay, qowlkuna uu meeshiisii maro, wixii uu mataqaanaa xisbigu garto. Mar uu khaldami karaa, mar labaad uu khaldami karaa, lakin haddaad aragto xisbi hoggaankiisiina tiradii aan la garanayn, fulintiisiina aan tiradii la garanayn, go'aan ka soo bixi doonana aan la garanayn, kaa waxa weye micnaheedu wixii loo dhiibay dambe dal ana baaba baa ku imanaya oo burbur baa ku imanaya. SNM intay jirto waad garanaysaa, ugu yaraan lix toddobo shir oo shirweyne ah bay qabsatay. Waxaa weeye ilaa 82-kii ilaa iyo waqtigii waddanka lasoo galay. Soo garmaysid, xisbiyadan kale furan oo dhan xisbi walba wuxuu ku qabsaday intaasoo jeer buu qabsaday. In xisbigani qabsan kari waayo shirweynihiisii micnaheedu waxa weeye waa dhoobada faraha badan ee marba biyaha lagu darayo, ee biyaha lagu darayo, ee hadhow tana qabsoomi kara la. Ila haddaad mar walba dhoobadii biyo kusii darto, waxay noqonaysaa, waxay kaaga badanaysaa inaad muddo qallajiso si ay u noqoto wax muuqanaya. Marka saameyn la-aanta maarata shaqada ee garasho la-aanta aqooneed ee keenaysa go'aan qaadashada darida ah ayaa keenaysa in dee dhibaatadani dhacdo oo shirba shir uu dhiibo oo uu dib u dhaco moogta.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.